Saaka subaxii hore ayaa dadweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ku soo tooseen hadallo laysla dhex maraya, kuwaasi oo sheegaya in la khaarijiyey oo dil lagu fuliyey mid ka mid a askarta ciidanka qaranka Somaliland oo deegaanka Afraaga oo magaalada Boorama qiyaastii 20 kilomitir xagga galbeedka kaga beegan ku ilaalinayay qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda SDF ee ka wada magaalada Boorama biyo ballaadhinta. Haddaba askarigani ayaa waxaa xaqiijiyey dilkiisa intaasi kadib maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanu sheegay ilaa hadda inay ku daba jiraan ciddii falkaasi geysatay, wuxuuna ku eedeeyey inay tahay ciddii soo adeegsatay iyo weliba cidda iyadu falkaasi geysatay cid ka soo hor jeeda horumarka iyo nabadgelyada gobolka Awdal. Waa kan maayirka magaalada Boorama oo taasi u diraya ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuunkaasi.
Marka hore waxaan lehay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama, shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd, dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastoo gasho iyo meel kastoo gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Hadda aanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilaahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sanno in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaanu leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaannu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo. Qoyska aw ka dhintayna samir iyo iimaan ayaan leeyahay. Guud ahaanna Somaliland wuxuu ahaa askari gudanaya shaqo qaran oo shaqadiisuu ku jira, ka hordegi maayo. Waa uun kolley qodobkaan isla qaadana waxa weeye cidda gacantaa geysatay ama soo adeegsatay waa cid ka soo horjeeda horumarka gobolka iyo degmadaba.
Geestiisa waxaan xafiiska ku booqday barasaabka gobolka Awdal oo isagu ka gaabsaday inuu ka soo muuqdo miidiyaha, balse wuxuu si cad iigu xaqiijiyey dilka askarigani ka tirsan ciidamada Somaliland ee maanta lagu dilay deegaanka galbeedka magaalada Boorama ee Afraaga. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.